Markaa waxaan leeyahay, tii Warsangelina halkaasay gashay Puntland uu kula jirtaay ku darsataye. Firdhiyo, waxaad haysaa waa libax baad dhegaha haysaa, waxaad raadinaysaa waa zero. Waxaa kuu dana Faratoon, tiimbaro Faratoon kaaga dhow ma jiro. Haa, waad ku dhimanaysaa ayaan leeyahay. Intaas waa nasteexo aan u samaynayo dhallinyarta, aan u samaynayo walaalahayo, aan nimankaan Dhulbahantee aan awoga ahay baan intaa aan u samaynayaaye aanu dhalnay Timacad ka soo jeedo, ee Timacad ka soo jeeda. Walee waxaan leeyahay, haddaan dub idii yar xasuusiyo gabayadaydii qaar ka mid ahaa, war halays xasuusta baan leeyahay. Xukuumadda cusub raggii u soo halgamay baan ahaye, war halays xasuusto. Haddii aan maanta soo qaato gabayadeydii qaar ka mid a, mar walba anugu waxaanu cuskadaa xagga Ilaahay baan cuskadaa, aan uga horraysiiyaa. Waxa ka mid ahaa: Alwaarisu waa magac abid eebba aan dhimane, ashahaadda iyo waa naqaan aayaddii nebiye, midaan i arag midaan abidkay maqal inaan aarsado afkaartayda oo aan maanse ololey aawayda hayaanee, sidii aar libaax ma u soo onkaday, aroortii kasta waa baryaan gabi ka onkadaa, maandhow arabow ma dhaga Kulmiye u owdan baan ku addimayaa. Ibtilada ninkii siday, ibtilada ninkii sameeyey miyaa, ibtilada ninkii siday miyaa noo arriminaya weliba ugaasnimo qira waa amuur kale eh. Afartaa ururshaya haddaan erey kale u leexdo, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayey arjigaan u qoray, islaamaha ayda naasaha insiga u guuray Ingiriis iyo Ustareeliya, axyaa qurbajoog uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa Waddani Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qisiya oday ka sheekeeye. Ilaahay ninkii garanayaa xirsow naguma eegeen aafooyinka awliyadu diidday afxumadooda. Sidaasaannu isbeddel Kulmiyo out of the house ku istareexnaa. Beenaali markhaatigiisuu fogeeyaaye. Cumar Shabaashu miyaanay cayn ka ahayn? Hore miyaanan sidaa u odhan? Yaa waxa weeye, haddii aan idiin sii yar wado, haddaan idiin sii yar waxa ka mid ahaa afartaa ururshaya, haddaan erey kale u boodo, bootada Kulmiye haddaad asali mooddo, ha ka eegin kaama rido aarku sii sida ee haddii aad Waddani magan u soo aaddo, afartaa iyo calaacalbu cirra kaaga reebi wixii kaa itaal bidane, wixii kaa itaal badane. Aan idiin inshaare, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, ilinkaan qalbigii engegay waanadu orod ku dhaafaaye, Ilaahay hadduu aafadan arrin u diiday oo Ibliis boholaha xargegan iyo Ibliis boholaha xargeg iyo buuro dhaadheer ka riday sooma soo ururaan. Aan idiin inshaare, aan idiin inshaare, aan idiin inshaare, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, adduunyada oo xaya idilhaantood axyaa kaambeyn inuu dhammaanayo oo ugubku guuraayo, Ilaahay kama dhigin aayad gooniye eh. Wakhtiga Noofembar iyo suulka doorashee la afuufaya waa isku ayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo toolnimo unku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eeddu ku hadha uf afxumadooda. Sidaasaannu isbeddel Kulmiye oo sidaasaannu isbeddel Kulmiye oo out of the house ku istareexnaa. Afartaa arooshaya haddaan erey kale u leexdo, erey kale u leexdo, agoonkiyo waa nala iftiin aabbamooge ee abiibkiyo waa nala iftiin aabbamoogihiye. Axsanna maaha siyaasaddu iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba xisbiga nagu soo orday eedda ku hadhaaye, hadba xisbiga nagu soo orday eeddu ku hadhaaye. Aan idiin ishaare, aqallada siinay lagama taageen adhaxda, aqallada siinay lagama taageen adhaxda siinay, aqallada Berberana kulligood kumuu arooreen. Sidaasaannu isbeddel Kulmiyo out of the house ku istareexna. Oo warkaa miyaydaan hayn? Waxaan leeyahay, Xukuumadda waxaan leeyahay yaan la isilaawin ragga u soo dhintay ee mushaharkoogii uga tegey ee shaqadoodii ugu tegey ee hadhiya habeen baastoolad madaxa laga saarayey. Raggaasaannu ahayn. Anugu caban maayo, nin cabanaya ma yihi, nin dowladdan le baan hayoo samaystay baan hay, anugu ka qayb qaatay. Aniga cidi imay siinayn, cidi aniga imay biilinayn, dhaqaale xisbina aniga igumuu socon, dhaqaale xisbi aan ka helayna muu jirin, shakhsiyaad anigay caawinayana may jirin. Jeebkaygaan isticmaali, hadday miidhiya tahay, hadday tahay waxaan ku leeyahay shidaalkayga, hadday tahay halkaan aadayo, intaba aniga ayaa halganka ku darsaday. Nin reerkayga ka soo jeedinaya igu fangaraynaya arrinkan isbeddelka ma jiro. Rag u soo dhintay baan ahay, rag cadkooga u soo cunay baan ahay anugu, halgan baan ahay anugu, raggii soo halgamay baan ka mid ahay. Welina maan salaaminaya odayga, dee sodog baan u hay anugu, inantana abtaan u ahay. Hadda ma garanaysa, nin warwaraayana ma ihi. Waxaan filayaa uun nin walba aqoontiisa halkay dhigto ayuunbaa lagu kala baxayaa mooyaane, nin walba aqoontiisu halkay u goyso ayuunbaa lagu kala baxayaaye, ma filaayo anigu in lay waabinaayo. Waxaanan leeyahay madaxweynaha waan u hambalyaynayaa siduu hawsha u wado, siduu hawsha u wado waan hambalyaynaya, laakiin waxaan leeyahay yah gobonimadeedu reefalkey guul ku leedahay. Cabdicali Xayd mey baan leeyahay, gobonimadeedu reefalkey guul ku leedahay baan leeyahay madaxweynaha.
Aqoontaad maxay ku goynaysaa?
Halkaas looma hadlo aniga isiiya, laakiin waxaa loo hadlaa danta guud. Halka laga hadlaayo amniga yaa garanaya baa loo hadlaa, yaa barbar istaagi karaa loo hadlaa, yaa soo shaqeeya baa loo hadlaa. Anigu waxaan wax helayaa walaalkayga sida fiican wax u garanaya markaan tilmaamo. Haygula yaabin inaan Cabdi Cali Xayd tilmaamo, wuxuu garanayaa, aqoon buu leeyahay, gobol aanu ka soo shaqayn ma jirto. Waa ninka ragga noogu aqoonta badan weeyaan. Rag waaweyn oo dhintayna way jiraan, laakiin ragga noole maanta farakutiriska aanu taaban karno ee maanta ciidamada wax ka dhigi kara Cabdi Cali Xayd baa kow ka ah. Nin boorash walwalaaqaya, nin boorash walaaqaya. Dacwoley, dacwoley hawsheedii alxamdulilah rabbilcaalamiin, libin arrin wanaagsan baa ka yimi. Waxaan u hambalyaynayaa ragga masoo jeestayaasha, aad baan ugu hambalyaynaya ragga masoo jeestayaasha, aad baan ugu hambalyaynaya. Gobonimadana waan ogahay halkay leeyihiin. Hadda ma garanaysa? Waxa kale aan u hambalyaynayaa shirkii ka dhacay Xarshin ka dhacay, waan hambalyaynaya. Shirkii Xarshin ka dhacay waan hambalyaynaya. Waraaqaha wanaagsan ee dowladda dhexe ee federaalka Itoobiyana waan hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa ciidamada federaalka inuu iman doonaan Dacweli ayaan rajaynaya. Yow caale inay soo dhaafaan maaha New Boolisku, waayo dee waxaan ku leeyahay meesha dhiig ku daatay waa la garanaya waxay ku dambaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.